Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta sheekadeen waxay ku saabsan tahay haweeneydii garoobkii iyo taajiradii iyo wiilkii faqiirka ahaa, darbijiifkii jacaylkooga. Korolena waxay ahayd haweeney garoob oo taajirada, taasoo ah age-keega ama da-deedu ay ahayd 80 sannadood. Korolena waxay ku nooleed xeebta California, waana meesha ay ku kulmeen Dave. Carolina waxay ku guuleysatay 23 sannadood inay wada joogaan. Waxa uu u yimiday dhowr toddobaad inuu qabto shaqooyin yaryar, balse waxay soo bandhigeen oy ku guuleysteen inay soo bandhigaan jacayl, ay ku dhawaaqaan jacaylka lamaanaha ee aan dhammaadka lahayn. Carolina waxay sheegtay inaanay filaynin inay qof la samayso jacayl qof ayna aqoon u lahayn ama ay xidhiidh la yeelato ayadoo da-daasa. Carolina waxay sheegtay, waxay tiri, wuxuu i siiyey wax gaara sababtoo ah qalbi wanaagiisa. Waan jeclahay shakhsiyadiisa, waana necbahay marka uu baxo, ayay tiri Carolina. Dave wuxuu yidhi, Carolina waa qof naxariis badan, waa qof daryeel badan, waan daryeeli doonaa waan ilaa iyo inta aan awoodeydu ay dhammaanayso, waxaa yidhi Dave. Markii ay kusoo laabteen faamilkoogii, waxaa la yaab la noqotay gabadhii ay habaryarta u ahayd Carolina arrintan Dave iyo Carolina. Kadib waxay dhahaysaa gabadhii ay habaryarta u ahayd Carolina ee Kim, sow la yaab ma ahin asagoo da-da jira inuu jacayl jilayo oo ayna ahayn ka dhab ayna ka ahayn, maadaama uu rabo meel uu jiibsado, uu darbi jiif ahaa. Kadib gabadhii ay Carolina habaryarta u ahayd baa mar labaad su-aal weydiinaysa. Markaasay dhahaysaa, maxaa la yidhahdaa, sow maaquul maaha inuu rabo meel uu dego? Markaas Carolina way xanaaqaysaa, deetana waxay isweydiinaysaa oy odhanaysaa, amayba qalad la idiin fahmaya ama ay qalad tahayba idinkoo age-kan taagan ama adigoo age-kana inaad lamaananimo haddana aad samaysaa. Maalin maalmaha kamida markaa waxaa arkaysa gabadhii ay habaryarta u ahayd Carolina Dave oo shaqaynaya, kaasoo ka shaqaynaya alaabaha guryaha iyo waxyaalaha la sameeyo. Kabacdi waxaa dhacaysa inay tiraahdo, maxaa la dhahdaa, gabadhii ay habaryarta u ahayd inay kusoo laabato habaryarteed Carolina, kabacdina ay ka tiraahdo, waxaan arkay Dave oo shaqaynaya. Arrintaas waxaa dhacda inay ku faraxdo, maxaa la dhahdaa, Dave, inay ku faraxdo Carolina, sababtoo ah ma aysan ogeyn inuu yaqaano ama uu sameyn yaqaano alaabaha guryaha. Kadib waxaa dhacaysa inay subaxii dambe israacaan lamaanihii Carolina iyo Dave, waxayna isku raacayaan kaniisad ka mid ah xaafadda ku taala, taasoo uu wax ka ahaa Dave, maadaama markii hore uu darbijiif ahaa. Kabacdi waxaa dhacaysa markuu tago inay shaqaalihii oo dhan la cajabaan, maadaama uu tumi yaqaano qitaarka. Kabacdi waxaa dhacaysa inay xaafadii qoyskii Carolina ay keento si uu ugu dayactiro ama uu ugu hagaajiyo alaabaha guryaha, balse waxaa dhacaysa inay ka walwalsan yihiin qoyskaasi. Sababtay uga walwalsan yihiinna weli ma aysan sheegin. Kabacdi waxaa dhacaysa in, maxaa la yidhahdaa, kadib waxaa dhacaysa in, maxaa la dhahdaa, sababta looga shakisan yahay David ayba tahayba inuu yahay ninka nin darooga isticmaala, daroogana isticmaali jiray, laakiinse ayna ogeyn Carolina, sababtoo ah ma uusan u sheegin. Balse waxaba yaab la ahba in, maxaa la dhahdaa, lagaba shakisanaayo, la raadinayay oo askari raadinayseen ama boolis uu raadinayay. Kabacdi waxaa dhacaysa in, maxaa la dhahdaa, David sidii loo raadinayay laba helaba. Markaas waxaa la sameynayaa in la xidho David. Kabacdi Carolina waxay la noqonaysaa layaab, maadaamay 23 sannadood ay soo wada joogeen aysan kana maqlin, balse ay islahayd dhibta kaliya tee haysataa waxay ahayd soo maahin darbi jiif inuu yahay, maadaama uu faqiir yahay ama uusan waxba haysanin, balse ayna weligeedna ka shakiyin, ayna kana fikirinna inuu, maxaa la idhahdaye, waxyaalahan falalkan xun uu sameynayo. Ugu dambeyntii waa la xidhayaa. Markii la xidho waxaa dhacaysa in, maxaa la idhaahdaye, la idhaahdaba yacni waa dembiilaha ugu weyn, maadaama uu ka qanacsanayay ama uu wadayba howlo ahayd sharci darra ah uu daroogo isagoo darbi jiif haddana uu waday, uu isticmaalayay.
Kadib faamilkii waxay dhahayaan, yacnihii walwalka aan qabnay wuxuu ahaa inuusan ahayn ninkani nin wanaagsan, maadaama uu yahayba nin daroogaysta. Kabacdi Colorina waxay noqonaysaa yacnihii qof aanan aaminaynin muddada intaa leegay taqaanay, yacnihii weligeed ayna waxba ka maqlin. Kadib waxaa dhacaysa inay tiraahdo, "Waxaan ku booqanayaa ama aan kusoo eegayaa si aan wax uga ogaado xabsiga." Kabacdi markay ugu tagto xabsigii, waxay sameynaysaa maalinkii koowaad way ku guuldaraysanaysaa oo ma arki doonto, laakiin maalinka dambe waxay noqonaysaa inay ugu tagto. Kabacdi wuxuu ka dhahayaa markii ay is arkaan, yacnii "Iga raali noqo, ma aanan doonaynin inaan ku rajo beelo ama rajobeel aan kugu rido. Ma aanan doonaynin yacnihii naxariistaadii aan helay inaan dib u baabi'iyo." Balse yacnihii qofka markuu kusoo koro nolol adag, yacnihii yaraantiisii markay noloshu kasoo baaba'do, weynaantii markuu dhex galo meel oo nimcad ama naxariisa markuu dhex galo ama wax kadis markuu ku dhex galo, yacnihii barwaaqo, yacnihii qofkaasi siduu ula qabsaa way adag tahay. Anigana taasaa igu dhacday, balse maysan ahayn shakigii faamilkii ahaa wuxuu rabaa yacnihii inuu meel uu dego maadaama uu darbijiif yahay. Taas ma ayna ahayn micnahaygu, balse dabeecadeydii hore ayaa ahayd mid baaba'a. Laakiin ma aanan ilaawin naxariistaadii iyo wanaagaad ii samaysay. Kadib waxay kasoo laabanaysaa Colorina iyadoo ilmeynaysa, misena dareemaysa rajabeel iyo qalbijab xooga. Markay kasoo laabato, waxay sameynaysaa inay faamilkeygii kusoo laabato, balse waxay doonaysaa inay ka tegto magaaladii ayna ku laabato xeebteedii California, laakiin iskuma karayso. Markasta waxay samaysaa ama go-aan ay qaadataa inay ka tegto. Haddana waxay isleedahay, yacnihii rajay naawilaysaa. Waxay leedahay waa intaasoo aad rajo ka heshaa dhankan xabsiga Diif oo ku jiro. Ayadoo sidii ugu dambeyntii waxay go-aan qaadanaysaa inay tiraahdo inaad keligaa noolaataa waajiba. Kabacdina waxay laabanaysaa maalin maalmaha kamida inay ku laabato xeebteedii California ku noolayto. Kabacdi markay xalkii ku laabato, waxaa ku dhacaya stress xooga, waxaa ku dhacaya niyajab. Kabacdi waxay sameynaysaa, maxaa la dhahdaye, inay iyadii noqoto qof yacnihii maqano jooga, qof daroogaysta. Iyadiiba waxay sameynaysaa inay balwad barato si ay balwadaas uga raadiso deganaasho, balse ugu dambeyntii way ku baaba'aysaa. Kabacdi waxay kusoo laabanaysaa iyadoo la raadinayo, iyadoo la rabo, faamilkoogii rabaan bay kusoo laabanaysaa. Markii ay soo laabato, waxay doontaa inay tiraahdo, "Waxaan tegayaa xabsigii si aan mar labaad u booqdo yacnihii David iyo noloshiisa." Balse waxaa ku dhacaya inay markaas ay soo laabato lagu idhaahdo, yacnihii waraaqad inta loo dhiibo lagu idhaahdo, "Waraaqadan waa waraaqadii isaga noloshiisa, wuxuuna ku dhammaysanayaa xabsi daayin meeshaas inuu ku jiro." Kabacdi saasay u niya jabtaa. Ugu dambeyntii waxay noqotaa qof nolosha ka dhacday, yacnihii way deysay waxii mustaqbalkeegii, way deysay yacnihii nolosheedii. Ugu dambeyntii waxay noqonaysaa qof iyadiiba nolosha ka dhacday. Markaas kadib waxaa dhacaysa in Colorina qoyskeegu ay yidhaahdaan, "Waxaan sameynaynaa in xaaladeeda caafimaad la tacaalo si ay nolosheedii bal dib ugu soo noqoto, dadna dhakhtar loo raadiyo si halkaas loogu daryeelo." Ugu dambeyntii waxay sameynayaan inay isku raacaan inay dhakhtar geeyaan, kabacdina halka xaaladeeda lagu daryeelo Colorina. Kabacdi waxaa la geeyay daryeelka gaarka ah. Markaas waxaa lagaga yimid dhakhtarka si loo daryeelo, ay nolosheedii dib ugu soo noqoto. Asxaabay, qaybteena labaad, part two-ga, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan xagga kasii wadi doono.